Tababarkani waxaa iska kaashanayay dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda UN Habitat oo qayb ka ah mashruuca AU Bridge. Tababarkani ayaa ahaa laba qaybood oo kala ahaa tababarka miisaaniyadda la qabsiga iyo adkeysiga cimilada iyo sidoo kale xuquuqda siyaasadaha iyo shuruucda guryaha, dhulka iyo hantida, oo ay ka soo qayb galeen shaqaale iyo saraakiil ka socday dowladda hoose, guddiyada arrimaha bulshada ee magaalada, guddiyada kaamamka barakacayaasha iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kale ah wasaaraddaha deegaanka, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dib u dejinta iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Ugu horreynba shirkaasi waxaa faahfaahiyey agaasimaha qorsheynta dowladda hoose ee degmada Burco iyo Cabdisalaam Suldaan Aadan oo ka mid ah tababarayaasha tababarkani bixinayay.
Waxaa halkan hodheelkan Dayr nooga bilaabmi doona laba tababar oo socon doona 4 cisho oo ku dhammaan doona maalinta 30-ka bisha tahay. Kan koowaad waxa weeye waa tababarka isbeddelka cimilada, gaar ahaan qaybta saameynaysa miisaaniyadaha iyo samayntooda iyo fahamkooda. Kan labaadna wuxuu noqon doonaa arrimaha dhulka, guryaha iyo sharciyeyntooda, in dadka la baro, bulshada la baro. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha dowladda hoose, waaxyaha kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana qayb weyn ka ah wasaaradaha la shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dibudejinta ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona tababarkan. Ujeedooyinka tababarkan loo fahansiiyey waa in la dhiso capacity-ga ka qaybgalayaasha oo ka kooban IDP-yadii iyo shaqaalihii dowladda, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradii tahayba, qaybihii arrimaha bulshada iyaguna waa qayb bay ka yihiin, in capacity-gooda la dhiso si loo dhammaystiro baahiyaadka ama khataraha iman kara isbeddelka cimiladu keeni karo, sida loo yareyn karo. Inahaas buu ka kooban yahay. Waxaana shirkan inoo furi doona oo halkan nagala jooga dowladdii hoose oo ka socdo agaasimihii qorsheynta Maxamuud Cabdilaahi Muuse, oo inoogu hadli doona xaggii dowladda hoose ku hadli doona, iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer Siciid oo halkan nagala jooga oo inoo furi doona.
Maanta halkan waxaynu joognaa tababar ay iska kaashanayaan, maxaan idhaha, dowladda hoose degmada Burco iyo hay-adda UN Habitat, oo runtii juhud badan gelisa fahamsiinta in, maxaan idhahday, waaqica iyo xaaladaha jira naga kaalmaysa, oo nina aada ugu mahadnaqayno. Tababarkaasi runtii sidaa la sheegay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo aanu isni waxbay ka tarayaan haddaanu nahay labadaydan, maxaan idhahday, dhinac ee iska kaashanaya hawshan, horumarka degmada iyo gobolkaba ay ka tarayaan. Qaybaha ugu muhiimsan ee run ahaantii aynu halkan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah in, maxaan idhahday, budgetka loogu talagelayo in, maxaan idhahday, isbeddelka cimilada, taasoo wax ka taraysa deegaankeenna horumarkiisa iyo ilaalintiisa. Ka labaadna waxa weeyaan maamulka dhulka iyo sharciyadihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana oo arrinta dhulka soo hoosgelaysa run ahaantii inuu qof kasta oo muwaadin ama IDP ha ahaado ama haddii Ilaahay kuu rooya ha ahaado, maxaan idhahdaa, dadka kale ee magaalooyinka degan ee urbanka, dhinaca urbanka ama magaalooyinka, inuu helo dhul, maxaan idhahdaa, xuquuq leeyahay qof kasta inuu dhul helo survey garaysan oo uu hantigiisa inuu helo, taasoo wax ka taraysa horumarinta deegaanka iyo daryeelka bulshada wax ka tari doonta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage ayaa ku dheeraaday dhankiisa muhiimadda tababarkani uu leeyahay.
Mashruucan wuxuu u baahan yahay fikir badan iyo aqoon badan, wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhulkii qorshaysanno, dhaqaalihii qorshaysanno, sidii isbeddelka cimilada ay loo jaan qaadi lahayd. Climate change-kan waa wax iminka adduunyada o dhan ka jira. Abaaraa inagu soo noqnoqday, daadad baa yimaada, colaadaa yimaada, duruufuhu way iska fara badan yihiin. Marka sidaynu uga diyaar garoobi lahayn, ula qabsan lahayn oo aynu wax badan isaga ogaan lahayn baanu doonaynaa. Hay-addana way ku mahadsan tahay sidaa wacan ay noola shaqaynayso. Mashruucii horena wuxuu ku dhow yahay dhammaad, kii labaad baanu ka codsanaynaa in laynoo muddadii laynoogu daro si aynu fursaddaa qaaliga uga faa'iidaysano. Qodobada ka soo baxaana waxtar bay noo yihiin oo waxay noqonayaan report. Reportkaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa wixii hore noo qabteen inay ku mahadsan yihiin, waxa dambena diyaargarow ballaadhan baynu gelaynaa saanay fursad dambe inooga dayacmin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, tababarkiina waa inoo furan yahay.
Ujeeddada tababaradani kala duwan ayaa ah in la kordhiyo fahamka ka qaybgalayaasha ee saameynta isbeddelka cimilada iyo sida loogu daro qorshayaasha miisaaniyadda, in la dhiso awoodda shaqaalaha dowladda iyo bulshada si ay u sameeyaan miisaaniyado u adkeysan kara isbeddelka cimilada, in la faafiyo aqoonta ku saabsan xuquuqda guryaha, dhulka iyo hantida sida ay dhigayaan shuruucda iyo siyaasadaha dalka iyo kuwa caalamiga ah, in la kordhiyo awoodda sharciyeynta iyo maamulka dhulka si looga hortago muranada iyo cadaalad darrada lahaanshaha dhulka iyo guryaha, in la xoojiyo iskaashiga iyo isku xidhnaanta hay'adaha ka shaqeeya si loo ilaaliyo xuquuqda dadka iyo bulshooyinka nugul, iyo in la horumariyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta isticmaalka khayraadka loogu talagalay wax ka qabashada isbeddelka cimilada.